Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaridka Somaliland oo dhaliilay qodobadii ka soo baxay wadahadaladii ay dalka Jabuuti ku yeesheen wafdiyadii ay kala hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash uu kasoo horjeestay in 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante lagu soo daro baarlamanka cusub ee maamulkaasi, arrintaasoo uu si weyn ugu dagaalamaya madaxweyne Siciid Deni. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee si buuxaha u taageera una soo dhoweeya wadahadaladii ay dalka Jabuuti ku yeesheen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland, halkaasoo laga soo saaray qodobo dhowr ah. Waxaad kaloo daawan doontaan ajaanib doonaysay inay ku biirta kooxda Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo maraakiibtiisa dagaalka ee waxburburisaha kala cararay biyaha Badda Cas kadib hanjabaad ka soo yeedhay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ayaa naqdiyey qodobadii ka soo baxay wadahadalkii ay dalka Jabuuti ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, shalayna laga soo saaray warmurtiyeed wadajira. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka hadlay qodobada ka soo baxay shirkii iyo wadahadaladii Jabuuti ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha Wadani Xirsi Cali Xaaji ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku yidhi: heshiiska ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu u muuqdaa mid hoos u dhigayaha Somaliland. Wixii qarsoon ama warbixin ah ee wafdigu ay la soo gurya noqdaan waynu sugaynaa, ayuu ku daray hadalkiisa. Xisbiga Wadani ma aqbali doono wax kasta oo qarannimada Somaliland mugdi gelinaya ama meel kaga dhacaya madax bannaanida Somaliland, mana jirto cid nagu matalaysa, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Hadalka guddoomiye Xirsi Cali Xaaji waxaa ka muuqatay in ay dhaliilsan yihiin qodobada ka soo baxay ee labada dhinac ay isku raaceen wadahadaladii ka socday waddanka Jabuuti, kuwaasoo xisbiga Wadani uu u arko inay yihiin kuwa hoos u dhigaya maqaamka iyo qabka Somaliland. Hadalka xisbiga Wadani ayaa kusoo beegmay iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee safarka shaqa ku joogay dalka Jabuuti ay dib ugu soo gurya laabteen magaalada Hargeysa. Muuse Biixi oo dalka Jabuuti kaga qayb galay wadahadallo saddex geesooda oo u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo isaga, iyo kuwo si gaar ah uga dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dib ugu soo laabtay Somaliland, waxaana madaarka kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, taliyaal ciidan iyo xubno kale oo saraakiil ka tirsan dowladda ah. Muddo 2 maalmood ah ayaa kulamada u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi waxay ka socdeen caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo ugu dambeyntii ay ku kala saxiixdeen qodobo dhowra. Halkaasoo wadahadallada ayaa muddo 2 maalmood ah ka socday caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ugu dambeyntii la gaaray dhowr qodob oo la sheegay inay isku raaceen dhinacyada, iyadoo haatan rajo wanaagsan laga muujinayo in markii ugu horreysay wadahadallo dhaba.
Oo xaqiiqda lagu abbaarayo ay dhex maraan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale dhowr iyo 30 sannadood ka hor, laakiinse aanu jirin mid ka mid ah dalalka caalamka oo u aqoonsaday waddan madax bannaan. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in wadaxaajoodyada labada dhinac oo soo bilowday sanadkii 2012-dii ay markii hore u muuqdeen kuwo dhalanteed ah oo aan la abbaaraynin halka boogta ku taallo. Hase ahaatee, imika waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani ka haysta waaye aragnimo badan, horeyna usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya oo uu markii labaad ku guulaystay 15-ka bishii May, uu qadiyadda tani ka gaari karo go-aan kama dambaysa, iyadoo madaxweynuhu ku guulaystay sanadkani aynu ku guda jirno qodobo waaweyn oo Soomaaliya ku gudbanaa wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe. Sidoo kale, dhinacyada joogay dalka Jabuuti waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi ay ka muuqatay dabacsanaan iyo tixgelin ka duwan sidii hore, taasoo keentay in muddo 2 maalmooda oo kulamo aan badnayn ay dhex mareen dhinacyada la gaaro qodobo horudhaca. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee kasoo jeedaha beesha Dhulbahante kuna jira maamul goboleedka Puntland ayaa la filayaa inuu soo saaro go-aan ku wajahan inuu taageersan yahay in xildhibaanada kasoo jeedaha SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahante ee 17-ka ahi aysan ka qayb noqonin doorashada Puntland ee loo madlan yahay sanadka dhalanaya ee 2024. In lasoo xulo xildhibaanadaasi kana mid noqdaan baarlamanka cusub ee maamulka Puntland waxaa ku adkaysanaya hogaamiyaha muddaxileedkiisu dhammaanayo ee dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu soo baxay go-aanka isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ay ku sheegeen in ay iskaga baxeen maamulka Puntland islamarkaana yeesheen maamul goboleed madax bannaan, bilowday khilaafka u dhexeeya Karaash iyo Siciid Deni oo isku maandhaafsan een hanaanka loo wajahayo 17-kaasi xildhibaan ee beesha Dhulbahante. Axmed Karaash oo ay weheliyaan xubno kala duwan ayaa maalmihii u dambeeyey xoogga saarayay inay saami ka helaan xubnaha guddiga ansixinta iyo khilaafaadka la geeyey ee kasoo jeedaha deegaankooda, balse ay ku heshiin waayeen dhinaca Siciid Deni. Tani ayaana keentay inuu mar kale laba kacleeyo khilaafka labada mas-uul ee ugu sarreysa maamulka Puntland, kaas oo toddobaadyo ka hor la xaliyey kadib markii ay isku qabdhaafeen magacaabistii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka maamulkaasi. Isimada dowlad goboleedka Puntland ayaa go-aamiyey in golaha wakiilada cusub ee Puntland laga reebo xildhibaanadii ku matali jiray SSC Khaatumo deegaanadooda, kuwaas oo dhistay maamul iyaga u gaara. Warmurtiyeed ay soo saareen isimada ayayna ku go-aamiyeen in kaliya lasoo xulo 49 xildhibaan oo uu ka koobnaan doono golaha cusub ee wakiilada Puntland, kuwaa oo lagu wado in ay doortaan madaxweynaha Puntland. Go-aanka ka soo baxay isimada Puntland ayaa wararku ay sheegayaan in si weyn uu uga soo horjeedo. Go-aankani kasoo baxay isimada Puntland waxaa si weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo doonayay inuu qaab boobaha kusoo xusho 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante, isagoo 2 habeen ka hor ka sheegay munaasabad uu ku qabsaday magaalada Garowe in doorashada lagu geli doono 66 xildhibaan. Siciid Deni oo ku dhawaaqay inuu mar kale yahay murashax u taagan xilka madaxtooyada maamulka Puntland ayaa shaaciyey in xildhibaanada Dhulbahante lasoo xulayo ayna qayb ka noqon doonaan doorashada dhacaysa, maadaama uu sheegay inuusan jirin weli heshiis ay gaareen dadka reer SSC iyo Puntland oo lagu kala baxay. Sida aynu xogta ku helayno, Madaxweyne Siciid Deni ayaa diidan go-aanka ay soo saareen isimada dhaqanka, wuxuuna guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista xildhibaanada Kula kulmay magaalada Garowe, isagoo ka dalbaday inay diiwaan geliyaan xildhibaanada matalaya beesha Dhulbahante. Sidoo kale waxaa kasoo horjeeda xildhibaanadaasi siyaasiyiinta mucaaridka ah ee doonaya inay u tartamaan xilka madaxtooyada maamulka Puntland, kuwaasoo aaminsan in Siciid Deni dad gaar ah oo isagu gacanta ku haya uu ka dhigayo haddii lasoo xulo xildhibaanadaasi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa taageeray go-aankii. Si kastaba, doorashada Puntland ayaa wajahaysa caqabado dhinacyo kala duwan uga imaanaya, waxaana laga cabsi qabaa in doorashada loo ballansan yahay xilligeeda ay ku dhici weyso, ayna dib u dhacaan xulista xildhibaanada baarlamaanka Puntland, taasoo dhowr jeer oo hore ay ka digeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulkaasi. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa war ka soo saartay wadahadalada cusub ee dowladda federaalka iyo Somaliland uga bilowday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, si loo sii ambaqaado dadaaladii horay u soo socday. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda UK ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyntii lagu soo dhaweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ay labada dhinac ku yeesheen dalka Jabuuti, iskuna arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in dowladda Ingiriisku ay soo dhaweynayso heshiiska haatan laga gaaray siyaanbaqaadida wadahadalada labada dhinac, iyada oo UK ay ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo xagga dib u heshiisiinta loo qaaday. Waxaan soo dhaweynaynaa warmurtiyeedka kadib wadahadallo muhiim ah oo dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, oo ka dhacay dalka Jabuuti. Waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca dib u heshiisiinta, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee kasoo baxay safaaradda Ingiriisku ku leeyahay magaalada Muqdisho. UK ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee soo dhaweeya wadahadalada dib u bilowday ee Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay horay dalkeeda uga dhaceen shirarkii hore ee wadahadalada ku saabsan dowladda federaalka iyo Somaliland oo sheegatay iyaduna inay tahay dal madax bannaan. Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii Jabuuti oo ka koobnaa 8 qodob ayaa lagu go'aamiyey in mar kale la bilaabo wadahadalada labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha masiiriga ah si loo gaaro xal waara. Labada dhinac waxay sidoo kale ku heshiiyeen in 30 maalmood gudahood go-aan looga gaaro hanaanka geedi u socodka wadahadaladaas, iyadoo lasoo magacaabayo guddiyo farsamo oo fududeeya wadahadalada. Waxaa kale oo bayaanka lagu yidhi in garawshiyihii dowladihii Soomaaliya ay ka bixiyeen dilkii, gaboodfalkii iyo burburintii dowladdii milatarigu ay u geysatay dadka gobolada waqooyi in la sii wado ka garaabidooda. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in labada dhinacba ay ka fogaadaan hadallada, qoraalada iyo wax kasta oo wax u dhimi kara jawiga wadahadallada ee socda. Nin u dhashay dalka Maraykanka ayaa lagu xiray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isagoo lagu eedeeyey inuu doonayay ku biirista kooxda Al-Shabaab. Ninkani oo lagu magacaabo Kareem Nazar ayaa kasoo jeeda New Jersey, Maraykanka, waxaana loo haystaa inuu isku dayay inuu caawin u sameeyo kooxda Al-Shabaab. Waaxda cadaaladda Maraykanka oo war ka soo saartay xiritaanka ninkani ayaa sheegtay inuu soo maray Masar, kadibna ha lagu xiray dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Sidoo kale waxay sheegtay in haatan lagu celiyey Maraykanka, halkaasoo uu ku wajahayo maxkamadayn ku aadan dacwadda culus ee loo haysto. Kareem Nasri oo ah muwaadin u dhashay Maraykanka ayaa kasoo tegay New Jersey, wuxuuna aaday Masar bishii Julaay. Bishani 14-keedii ayaa Nairobi lagu xiray, isagoo Khamiistii loo qaaday Maraykanka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay waaxda cadaaladda Maraykanka. Sidoo kale ninkani oo 23 sano jir ah ayaa lagu eedeeyey iskudayga inuu taageero u fidiyo Al-Shabaab, dembigani oo uu ku mutaysan karo 20 sano oo xabsi ah, sida ay sheegeen dacwadoogayaasha. Waxaa kale oo qoraalka lagu yidhi, sida la sheegay, Kareem Naasir waxa uu dhiirigelin ka helay Weerarkii ba'naa ee ay Xamaas qaadeen 7da bishii Oktoobar, isagoo ku talagalay inuu sameeyo jihaad ka dhanaha Ameerika iyo xulifadeeda. Dhanka kale, dacwadayaasha ayaa shaaca ka qaaday in Kareem ujeedkiisuu ahaa inuu Kenya uga sii gudbo Soomaaliya uuna ku biiro kooxda Al-Shabaab. Nazar ayaa kasoo safray Masar oo yimid Kenya isagoo doonaya inuu ku biiro uuna tababar la qaato Al-Shabaab, ayay yidhaahdeen dacwad oogayaasha. Waaxda cadaaladda Maraykanka waxay intaa ku dartay in ninkani uu dhiirigelin ka helay weerarkii ay Xamaas 7dii Oktoobar ku qaaday Israa'iil. Si kasta, xiritaanka ninkani ayaa imaanaysa iyadoo ay kordheen nacaybka ka dhanka ah Israa'iil iyo Islaamka kadib dagaalkii Xamaas iyo Israa'iil ee Gaza, kaasoo kordhiyey heerarka khatarta argagixisinimo ee Maraykanku uu ka cabsida qabo. Dowladda Maraykanka ayaa kala baxday biyaha Badda Cas laba markab oo ah kuwa wax burburiya, kuwaasoo halkaas la geeyey si ay kaga hortagaan weerarada kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman ay ka fulinayaan biyaha Badda Cas kuna ugaarsanayaan maraakiibta ganacsiga. Hadda waxaa la xaqiijiyey in labada markab ay dib ugu laabteen badda Mediterranean-ka oo markii hore ay dul sabaynayeen. Tani waxay soo shaacbaxaysaa saacad ka hor markii kooxda Xuutiyiinta ay uga digeen Maraykanka iyo xulifadiisa sii wadidda howlgalka Badda Cas oo ay sheegeen inay ka dhaxli doonaan cawaaqib xun, balse looma qaadan karo inay digniintani qayb ka tahay in maraakiibtani ay ka baxaan biyaha Badda Cas. Sababta ugu weyn waa inuusan Maraykanku ahayn qorshe uu ku weeraro kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Labada shirkadood ee ugu waaweyn maraakiibta dalka Jabaan ayaa sheegay inay joojiyeen maraakiibtooda u socdaha Israa'iil inay adeegsadaan biyaha Badda Cas, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Dowladda Polandna waxay sheegtay in hawadeeda uu soo galay gantaal ay soo riday dowladda Ruushka oo ay sheegeen inay ka arkeen raadaarka magaalada Kozrowna, sida laga soo xigtay taliyaha guud ee ciidanka Poland, Genaraal Marcin Przydacz, oo intaa ku daray in uu gantaalku ka soo galay hawadooda dhinaca Ukraine, wuxuuna tilmaamay inay weli ku guda jiraan baadigoobka gantaalkani. Waxaa kale uu tuhmayaa in uu dib ugu laabtay waddanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay ee Gaza haddii aynu eegnana, dagaalka Gaza ayaa galay maalintii 85aad, waxaana Israa'iil ay Gaza ka wadaa weeraro ay ku waxyeeleynayso rayidka. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa weeraro kala duwan ku qaaday goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil, waxaana la arkayay muuqaalada ay soo bandhigeen toogashada iyo burburinta gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Israa'iil. Iska caabinta waxaa kaloo ay qaadeen dhowr weerar oo ay la beegsadeen diyaaradaha qomaatiga u kaca oo isku dayayay inay kusoo dhawaadaan goobaha ay howlgallada ka fulinayaan. Israa'iil ayaa weeraro dhul iyo cir iyo dibadba ah ka wada koonfurta Gaza, gaar ahaana Khan Yunis iyo Rafa, iyagoo garaacaya agaga la degan yahay iyo kaabayaasha rayidka. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, Khamiistii iyo galabnimadii Jimcaha, 187 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerarada, 312 kalena waa lagu dhaawacay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa nagaynta. Nabadgelyo.